Waa tahay daawadayaal, markana waa xubinta toddobaadka. Toddobaadkana waxaan kusoo qaadanaynaa Cabdi Maxamed Samatar Cabdidheer oo badbaadiyey hantidii qaranka, gaar ahaan xafiisyadii wasaaradii arrimaha dibadda ee ku tiilay magaalada Muqdisho. Haddaba warbixintaas waxaa inoo faahfaahinayaa Cabdulqaadir Cali Xuseen oo Muqdisho warbixinta inoogu soo diyaariyey.
Cabdi Maxamed Samatar Cabdidheere oo ka tirsan saraakiisha ciidanka booliska Soomaaliyeed waxa uu ka mid yahay shakhsiyaad faro-ku-tiris ah ee muddadii burburka 21-ka sano badbaadiyey hantida qaranka Soomaaliyeed. Cabdidheere waxa uu ku guulaystay inuu badbaadiyo hantidii iyo dukumentiyadii uu lahaa qaranka, gaar ahaan wasaaraddii arrimaha dibadda.
Ilaahay baa iska mahadle. Anugu waxaanu isku daynay inaanu badbaadino, maadaama ay ahayd muraaddii dalka. Waxaanu ogeyn in maalin maalmaha ka mid a imaan doonto qaran Soomaaliyeed. Waxaanu ku dadaalnay inaan maaragtay ka badbaadino burburkii iyo wixii dhacayay. Ilaahay baa mahadle, waa ku guulaysanay. Waxa anugu ahaa markii burburku dhacayay amniga wasaaradda, ciidanka amniga oo wasaaradda ayaan madax u ahaa. Markii burburku dhacaana ganjeelka u xirtay si aan maaragtay loo burbursan ama loo maaragtay bilaqaysan. Sidii baanu u joognay 20kii sano aan si iyadoo las wada dooxayo oo carradu burbur ka jiro oo maxaa fooda ka jirto, yaa anagu waxaan u dhaqmaynay si niman dowlad u joogto oo qaran dugsanayo kale. Waxaanu ku taamaynaa waxay ahayd in maalmaha maalin ka mid a ay imaan doonto dowlad qaran oo maaragtay hawsha la wareegto aanu ku wareejino.
Dukumentiyada uu badbaadiyey Cabdidheere oo ahaa kuwo aad u fara badan ayaa waxaa ku jiray sirtii dowladihii soo maray dalka iyo heshiisyadii ay wasaaradda arrimaha dibadda gashay intii u dhexaysay 1960kii ilaa 91kii oo ah xilligii ay burburtay dowladdii dhexe ee dalka.
Dukumentiyadan waxaa weeye ilaa lixdameeyadii ilaa 60kii dukumentiga rasmiga ahaa ee wasaaradda. Waa arkaysaan faylasha 3000 oo dheeraad. Waxaa weeye faylasha oo sirtii qaranka oo dhan ah, waxyaabaha heshiiska caalamiga iyo wixii lamida. Marka waxaa weeye maalintii Janaayo oo qaranku burburay iyo heshiisyadii aan gacanta ugu qabtaan waxyaaba kuwaas mid waliba meeshiisii uu raysiisan yahay. Waxaan ka ilaalinayna oo maaragtay aboorka iyo wixii lamida ee cunaya cayayaanka. Furaha maalintii aan la wareegay ilaa qaranku burburay ilaa hadda annaga maaragtay.
Cabdi Maxamed Samatar ayaa markii ay dalka ka dhasheen dowladihii ku-meel gaarka ahaa waxa uu u soo bandhigay dukumentiyada iyo kaydkii wasaaraddii arrimaha dibadda, isagoona ku wareejiyey hantidii qaranka ee uu badbaadiyey.
Dowladda waxaanu ku wareejinay markii dowladdu inoogu timi halkan Janaayo 2002dii ayaan dowladdu noogu timi halkan. Shan wasaaradood baa soo degay. Dowladda wasaaradda arrimaha dibadda noo timid iyada hadda markaa xafiisyadii oo dhan degan oo ku wareejinay dukumiiti iyo wax walba waa tusay madaxweynihii hore ee Shariif iyo Farmaajo iyo maxaan ku dhahaa cid waliba waa noogu timid. Wasiir hadda wasiir waa noogu yimaadeen, waa tusnay wasiir maxaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirta gabadha ah Fawsiya waa tusnay dukumiitiga iyo waxaba. Waa la qof waliba waa la dhaca Soomaaliya, waa yani waa ku raraayay arrintaa. Ilaahay mahadiis waa taasoo maantay waa meel qarankii u baxsoo ku degay oo degan yahay. Sidaad ogtihiin wasaarad badan baa hadda degan, waana waxba laykaga sheegin, adiga indhihiina ku arkay. Haddee waxaan u taaminay maanta dowladdii baa noogu timid oo ku wareejinay oo gacanta ku haysa.
Intii uu badbaadinayay hantida qaranka Soomaaliyeed waxa uu la kulmay weeraro iyo isku dayo la doonayay in lagu bililiqaysto xarunta wasaaradda oo uu tiro laba goor ah ku dhaawacmay.
Maadaama ay jirtay burbur wadanka la isdooxayay, ninba ninkii xigu dooxayay, waxaa jiray yani foodo iyo isdil Mar walba waxaa inoogu imaan jiray maleeshiya yaacaysa oo odhanaysa waa degaynaa, waa burbursanaynaa. Annaguna yacni waxaanu go'aansanay inaan ka celino oo maaragtay Ilahay baan ugu guuleeyey. Waxaa naga dhintay saddex nin baa naga dhimatay oo dagaalada nooga dhintay wixii dhacayay. Mid xabad baa ku dhacday wiftaa, mid hoobiyaa ku dhacay oo meesha dhexdeeda kula dhacay. Ilmahoodiina waa joogaan oo qaar kamid a hadda jooga ilmahoodii waa la shaqaaleeyey, qaar baa shaqaaleynay. Annaga qudhayn aniga dhaawac baa laba jeer igu soo gaaray oo kuwa maleeshiya soo weerar, mar garba ka jabay, mar kale jug kale ay gaartay. Waxaasoo dhan oo dhacaya aanaan ku mintidayna in maaragtay aanu mar uun imaan doonto qaran aan ku wareejino ama maaragtay aanaan waxba niyadeenu isbedeliyo qalbigeenu.
Cabdidheere oo xilligii dowladdii dhexe ahaa hal xidigle ka tirsan ciidanka booliska ayaa waxaa ugu darsantay 3 sano ka hor hal xidig oo uu ku helay dalacsiin guud ee ciidanka booliska. Mana jiraan wax bilad sharaf ah oo lagu guddoonsiiyey hantidii uu badbaadiyey iyo wixii uu u soo qabtay qaranka Soomaaliyeed.
3 sano ka hor baa hal xidig la siiyey.
Hadda darajadaadu waa?
Waa laba xidig le. 3 sano ka hor baa hal xidig dalaabay.
Burburkii xilligii dowladda?
Xilligii dowladda, haa, xilligii dowladda kabacdi waa dalacsiin guud oo booliiska ahayd, abaalmarin iyo waxba la iman siiya. Dalacsiin guud oo booliiska xilligii Cabdi Qaybdiid ayay ahayd, booliiska madaxa ka ahaa. Waxaan rajaynaynaa qaranka Soomaaliyeed baan waxaynay, waxaan ku taamaynaa inaan maalin maalmaha kamid ku wareejino, waana ka sugaynaa abaalmarin iyo wixii lamid ah ay noogu talagalay. Madaxda unbaa iga ballan qaaday inaan abaalmarin noogu timid. Anigu inaan idhaahdo waxa iyo waxaas waxaa ka wanaagsan in ayagu gartaan, maadaama ay arkeen wanaaggii iyo wax qabanay.
Tallaabada uu qaaday Cabdi Maxamed Samatar Cabdidheere oo uu ku badbaadiyey hantidii qaranka oo ah mid ku dayasho mudan ayaa xaruntii uu badbaadiyey waxay haatan xarun u tahay ilaa shan wasaaradood oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.